Xilkiisii ayuu ku waayey kadib sawiradiisa oo baraha bulshada lagu arkay isagoo dalxiis ku jira. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa shaqada ka ceyriyey ku-xigeenkiisii u qaabilsanaa arrimaha baarlamaanka kadib markii uu safar dalxiis ku tegey cirifka koonfureed ee adduunka ugu qabowga badan, xilli shacabka Iiraan ay wajahayaan dhibaato dhaqaale oo daran iyo sicir barar aan hore loo arag. Sawir si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya ku-xigeenka madaxweynaha Shahram Dibiri oo la taagan haweeney loo malaynaya inay xaaskiisa tahay agaarka markab dalxiis oo lagu magacaabo Balanshias. Markabkan ayaa tan iyo 2009-kii safaro dalxiis ku tegi jiray qaaradda koonfureed, inkastoo markii hore loo dhisay cilmi baaris badaha la xidhiirta sanadkii 1976-dii, haddana dib ayaa loo cusboonaysiiyey sanadkii 2009-kii si loogu adeegsado safaro dalxiis. Madaxweyne Pezeshkian ayaa qoraal u diray wakaaladda wararka rasmiga ah ee IRNA ku yidhi: "Waxaan xaqiijinayaa in safarkaasi uu ahaa mid dalxiis oo aad u aaday qaaradda koonfureed xilliga fasaxa Nowruz. Xaaladda adag ee dhaqaale ee shacabka haysata darteed, safarro qaali ah oo ay sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda, xitaa haddii qarashkooda ay ku bixinayaan, lama aqbali karo, mana lahan cudurdaar." Wakaaladda IRNA ayaa intaas ku dartay in madaxweynuhu shaqada ka ceyriyey Shahram Dabiri, isagoo meesha ka saaray dhammaan xilalkii dowladda u hayey. Ninkan oo 64 jir ah, ahna dhakhtar iyo saaxiibka u dhow ee madaxweynaha, ayaa xilkan loo magacaabay bishii Ogosto 2024-kii. Kadib markii sawirka la faafiyey, dowladda Iiraan waxay wajahday dhaleecayn xooggan, waxayna taageerayaal badan ugu baaqeen madaxweynaha inuu xilka ka qaado Diburi. Waxaase xusud mudan in 26-kii Maarso wakaaladda IRNA ay ka soo xigatay xubno ka tirsan xafiiska Dibiri, kuwaas oo sheegay in safarka uu ku tegey qaaradda koonfureed uu dhacay xilli uusan wax xil ahaynin. Arrintani waxay dhirbaaxo kale ku tahay madaxweyne Pezeshkian oo sanadkii hore lagu doortay ballanqaad ah inuu dib u nooleyn doono dhaqaalaha dalka iyo horumarinta nolosha dadka. Horaantii Maarso, golaha baarlamaanka Iiraan ayaa shaqada ka qaaday wasiirkii dhaqaalaha Cabdinaasir Hemati, kadib markii qiimaha lacagta riyaalka Iiraan uu si xawli ah hoos ugu dhacay, islamarkaana uu sare u kacay sicir bararka. Arrintan ayaa uga sii dartay xaaladda kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad Janaayo, isagoo mar kale bilaabay inuu saaro cadaadis xooggan, taasoo keentay in cunaqabataynta culus dib loogu soo rogo dalkaas. Sheekadan ayaa muujinaysa sida warbaahinta bulshadu saameyn ugu yeelan karto go'aanada siyaasadda ee dowladda.